Waxaan la yaabsanahay dowladdaada sababta ay SSC Khaatumo ay u aqoonsan weysay oo Awdal State iyo Maaqir Awdal Statena loo soo dhoweyn waayo, ilaan dadkaas callankii buluuga ee naga wada dhexeeya ee wataan halkan yaal, ra-iisul wasaare. Taas waa very important.
Cabdinaasir, Dr Cabdinaasir Solo waa mahadsan yahay. Arrinta Awdal State anigu dee waxaan u malaynayaa is different. Arrintaasi waxaa waaye waa arrin aanan kolley adiga iga warrantaan u malaynayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi, reer Somaliland, waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeedna ay adkeeyaan. Wax alla wixii jira ee midmadooda ee jirana in dadka Soomaaliyeed ee dowladda.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shirweynaha halkaasi ka soconaya ee ay isku arkayaan hogaamiyaasha dalka Itoobiya ayuu khilaaf aad u weyn ka dhashay, iyadoo gebi ahaanba madaxdii halkaasi iskugu timid ay dhammaantood ka biyo diideen qaab dhismeedka uu raba Abiy Axmed inuu ku sameeyo dalka Itoobiya iyo awood qaybsiga dalkaasi. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo shirkaasi ka qaybgalaya ayaa warbaahinta waraysi u siiyey, ugu baaqay shacabka deegaanka Soomaalida ee 15-ka milyana inay isu diyaariyaan si ay xaqoodii Itoobiya uga raadsan lahaayeen. Madaxweynaha ayaana ugu baaqay midnimo guud inay shacabka deegaanka Soomaalidu mucaarad iyo muxaafidba lagu wajaha shirkan, haddii kaleeto kala qaybsanaan ay timaado inay xuquuq badan oo 15-ka milyan ay Itoobiya ku lahaayeen inay gebi ahaanba ay lumayso. Sidoo kale halkaasi waxaa ka soo muuqday madaxweyne Jenaraal Tadesse Werede oo la sheegay inuu u yimid halkaasi inuu shirkaana uu qayb ka ahdo, inkastoo Tigraygu ayna xisbiga qayb ka ahayn, haddana waxaa la leeyahay wuxuu u yimid go'doonka gobolka la geliyey, isagoo ka aragti duwan xogaga TPLF. Xogaga TPLF uu hogaaminay Debretsion Gebremichael wuu ka aragti duwan yahay jenaraalku. Addis Ababa ayuuna iska soo xaadiriyey, wuxuuna rabaa sida uu wax u socdo inuu dhendheeyo. Jenaraalka ayaana lale wuxuu mari doonaa waddadii uu horay u maray Getachew Reda. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Mustafe ayaa sidoo kale saxiixi doona cafis maxaabiis oo aad u tiro badan oo uu ka mid yahay Cabdi Baaruud, Sheekh Aar Bannaan Degay, weriye Owga iyo sidoo kale Cabdiqaadir Ibraahim oo ahaa wasiir ku-xigeenka hore ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Raggaas oo ku kala xukuman 5 sano, 3 sano, 2 sano iyo bar, 1 sano iyo bar, oo dhowaan maxkamadda gobolka Faafan ay ku xukuntay habeenada ama bilaha kala duwan iyo sanadadaasi kala duwan. Wasiir Caayisha ayaa weerar xooggan ku qaaday, waa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Caayisha ayaa sheegtay inuu odaygu uu duqoobay, kala garana la'yahay Itoobiyada deriska la aha iyo Itoobiyadii hore u yaqaanay. Ama Caaisha waxay sheegtay inay Itoobiya ay hagaajiso hubka noocyadiisa kala duwan, haddana Itoobiya ay bilowday inay dhoofiso hubka rasaasta ee noocyadeeda kala duwan, dowladaha deriskahana laga iibiyey dhowaan. Ama Caaisha ayaa sheegtay in la iib geeyey rasaas Itoobiya gudaheeda lagu sameeyey, waxtarkeedana la ogaaday. Waa sida ay sheegtay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo ku hanjabtay inay Eritrea usbuuc keliya ay ku qabsan karaan, Itoobiyana ayna u baahnayn taageero caalami ah, ayadu xagga ciidanka inay isku filaansho weyn ka gaadhay, Eritreyana ayna dagaalami karin muddo dheer, sida ay sheegtay marwada wasiirka gaashaandhigga ka ah dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isla shirkaasi ka hadlayay.
Iyo asna guulo waaweyn ku faanay intii uu xilka hayay, isagoo sheegay inuu Etoobiya gaadhsiiyey barwaaqo aad u weyne. Dadka aan barwaaqada arkinna wuxuu sheegay inay yihiin xogaga diidan isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya 2018-ka horaantiisa. Wuxuu sheegay Abiy Axmed waxyaabaha ay gaadhay Itoobiyada cusub inaan gebi ahaanba aan lagu fikiri jirin, gebi ahaanna shacabka Etoobiya ayna marnana maskaxdooda soo gashan jirin. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaanaadno, mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya. Sidoo kale shirweynihii madaxweynaha Soomaaliya maalinimadii shalay shaaciyey ee uu sheegay in 15-ka Mey uu ka dhacayo magaalada Muqdisho ayaa la garanayn cidda ka soo qaybgeli doonta, inkaste waraaqda lagu xusay hogaamiyayaal, madaxweyneyaal dowlad goboleedna aan la sheegin, lana yidhi siyaasiyiinta iyo horjoogayaal wax u eg. Arrintaasi waxaa la leeyahay ma cadda mowqifka dowladda ee shirkan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, isagoo kulamo la yeelan doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Xogta ayaa sheegaysa inay ka wada hadli doonaan heshiiskii MOU da ee gebi ahaanba khilaafka weyn kala dhex dhigay Soomaaliya iyo Etoobiya. Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan dalkaasi Jabuuti, iyadoo halkaasi laleeyahay wuxuu u tagay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sidii dib loogu bilaabi lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni ee soo dhow, waan usoo laabanayna Soomaaliya. Ee shirka 15-ka May la iclaamiyey, waxaa laleeyahay madmadow badan ayaa ku duugan, maarata huwan yahay. Cidda kasoo qaybgala saacaddan ma cadda iyo cidda ay dowladdu casuumtay. Madaxda maamul goboleedyada magacooda meesha kuma xusna, inkastoo horjooga la yiri hogaamiyaasha yaa hogaamiyaasha la yiri. Marka waxaad moodaa gebi ahaan magacii dowlad madaxweyne dowlad goboleed inuu meesha ka baxay baad moodaa. Waa sidii dowladda Xasan Sheekh qorshaysatay iyo qorshooyinka Xasan uu wato iyo mucaaradka oo qudhigoodu arrintan si weyn isha ugu haya. Hawsha aad bay odagtahay le xaaladda Soomaaliya. Waan usoo laabanaynaa, lakiin bal waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimadda dalkaas Etoobiya. Gooni, Addis Ababa waxaa ka socda kulamo ay yeelanayaan madaxda dalka Etoobiya, siyaasiyiinta, inkastoo weli ayna kasoo qaybgelin culimmadii iyo siyaasiyiinta madaxa banaaneyd iyo sidoo kale de cid kasta oo shir weynahan wax ku leh Etoobiya. Waxaa leeyahay shirweynahan waa National Dialogue baa loogu magac daray, waa dib u heshiisiinta Etoobiya iyo dib u curinta Etoobiya cusub. Xuduudiha wax laga bedelayaa baa laleeyahay, maaragtay awood qaybsiga wax laga bedelayaa, waxyaalo badan oo meesha ku jira. Madaxweynaha deeganka Soomaalida warbaahintu la hadlay wuxuu ugu baaqay shacabka deegaanka Soomaalida inay midnimo shirkan ku wajahaan, shirkan inuu yahay shir adag, Itoobiyada soo socota 50-ka sano wixii lagu maamul lahaa in la dejinayo, sharciyadii la qorayo, haddaan la midoobinna in xuquuq badan lagu waayi doono. Ee dowlad deeganka Soomaalida sidaan ognahay waa qowmiyadda saddexaad dalka Etoobiya ugu tirada badan. Sida ay tahay haddana waa la hagraa baa la dhahaa tiradooda. Waad aragtay dadka Soomaalida sida meel kastoo ay joogaan way ku dulman yihiin. Waxaa la dhahaa shacabka deeganka Soomaalida 15 milyan way ka badan yihiin, waa la qariyey. Waxaa la dhahaa 17 milyan way gaadhayaan baa la dhahaa, laakiin dowladda Etoobiya maadaamay Soomaali yihiin tiradooda mar kasta waxbaa laga jaraa, ma fahantay? Oromadu tira ayna haysanin baa la geeya. Oromada hadda waxaa ku leeyihin 60 milyan baana, laakiin waxaa lagu leeyahay Oromadu sida dhabta hadday u badato 45 milyan baa lagu leeyahay, oo 20 milyan baa been oo propaganda. Amxaarada 35 milyan ilaa 40 milyan bay sheegataa, hadday u badato waa 25 milyan baa leeyahay, oo Soomaalida waxay ka badan tahay wax yar. Marka madaxweynuhu halkaasi shirkaasi uu ka qayb galay, waxaana looga hadlayaa dastuurka oo la bedelo, dowladnimada Etoobiya wax laga bedelo, ayana federaalka laga dhigay hal dowlad in la noqdo, halkaa dowlad in awood lagu qaybsado, qabaa'il lagu qaybsado, hal dowlad hal jamhuuriyad ay noqoto, federaalkii laga guuro, barnaamijka go'itaanka iyada oo dastuurka qodobka 39aad ee ka go'itaanka Etoobiya laga guuray baa leh. Marka Gooni, guulana meesha waa laga wada sheegtay oo Abigii balaayo ku faano, hubbaan samaynaa, hubbaan dhoofinaa buu yidhi, istiraatiijiyad casri aan samaysanay oo adduunka dalkii nala dagaal. Wuxuu yidhi annagoo inayna soo gaarin askartoodu yaan gebi ahaanba dalkaa waxaan ka dhigaynaa buu yidhi, Qazaan ka dhigaynaa buu yidhi. Esay kula muuqataa awoodda uu ku faanay?
Sida horta arrintan waa la yaab. Sida hadda wax u sheegtay, qaabka ay wax u socdaan hadda ma saxsano. Ethiopia andinate laga dhigayaa, hal basaboor awal way lahaayeen, hal maxaa la yidhahdaa layson oo waddanka dhan ah, hal maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa isheeg, number plate, hal wax kasta hala laga dhigayaa. Madaxweynaha ama ra'iisul wasaare haluu noqonaya. Ma jiri karto madaxweyne maamul goboleed iyo federal, waxaas ma jirayaan. Wejigaasaa la rabaa in laga sameeyo, laakiin aniga ma aaminsani in arrintaas ay dhici karto hadda, sababto federalism markii laga gudbaayo waxay u baahan tahay in Ethiopia shirweyne qaran loo qabto oo madaxda maamul goboleedyada, dadka maxaa la odayaasha daqootiyada laga qayb geliyo, Ilaa dhowr boqol oo qof ilaa iyo 1000 qof lasu keeno. Halkaas ajendahaas lagu jaangooyo qaabka Etoobiya u bedeli lahayd, qaabkan federaalka u gudbi lahayd. Annaga naftikeena federaalka dhib uu nagu hayaa, Etoobiya dadka noo keenay ka mid tahay. Oo filimkan Meles Zenawi oo baktiyey ayaa qayb ka ahaa, qayb ka ahaa. Marka aniga isleeyahay Etoobiya hadda uma sahlano in marnaba federaalka ay ka gudubto. Mustafa Cagjar Addis Ababa ka hadlaya waa arkay, wuxuu leeyahay annaga naftikeena dana badan aan leenahay, waxyaaba badan oo annaga aan tabanayna sheegna u baahannahay, halkaas in wax laga tabiyaa loo baahan yahay. Marka halkan waxay u eg tahay in dhaqaalihii dhammaan dowlad deegaanada Abiy Axmed loo hoosgeyn doono oo wixii qarashaad soo baxo toos ugu dhacayaan ofiska weyn ee maxaa la yidhahdaa magaalada Addis Ababa, cid walbana xisaab go'aan la siin doono, qoondo go'an, qoondadii weyneed iyo wixii la korrabshami jiray iyo wixii dhafaraha badnaana meesha inay ka bixi doonaan ay u egtahay. Marka qorshahaas waa qorshe isku dhifsado waa Abiy Axmed, laakiin wax berri iyo berri dambe ah ma ahin, waa wax muddo qaadanayso. Ugu yaraan 10 sano u baahan tahay arrintan in la burburiyo oo barnaamijka nidaamkan laga guuro oo madaxweyne la sameeyo oo maxaa la yidhahdaa awoodda madaxweynaha loo yeelo. Waxaasoo dhan wax dhow ma ah. Saana markas leeyahay Abiy Axmed isku day waaye, laakiin guul ahaan ma dhowa guul in taas laga gaarashido.
Waa mahadsan tahay, Goonigow. Isla shirkaasi waxaa laga sheegay Etoobiya inay horumaro badan ay samayn doonto bilaha soo socda, sida badda ay gaadho. Isagoo kale Etoobiya waxaa la yidhi hubka dhoofintiisa ay bilaabaysaa. Ama maxaa waxay tiri hadda hub baaba la iibiyey oo laga iibiyey dowladaha deriska. Dowladaha laga iibiyey hubkaasi ma Soomaaliya dowladahee waaye?
Yaa hub laga iibiyey?
Dowladaha deriskaan ka iibinay bay tiri wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya. Hub Etoobiya lagu farsameeyey ayaan dowladaha deriska iibinay tiri.
Burhanu Jula muxuu aaday Ruushka marka hadday hub haystaan hub iibinaya? In la isweydiiyo u baahan taha mogta. Abiy Axmed Faranso aaday, hub iyo waxba weydiistay, Eritrea laga baqayaa. Nimankan kale maxaa waaye, Birhanu Jula wuxuu tegay Ruushka, wuxuu raadiyey hub. Dadkaasoo dhan hubka ay raadinayeen iyo hubkay gadeen muxuu kale yahay? In la isweydiiyo waay. Etoobiya hub way heli kartaa oo qoryaha iyo waxyaabaha yararka way heli kartaa oo Soomaaliya soo gelisaa oo way ka iibisaa hogaamiye kooxyada maamul goboleedyada oo wax jiro oo arrintaas waa iska caadi. Laakiin anisaan aaminsanahay hub ayadaa u baahan Etoobiya waqtigan lagu jiro, hubay u baahan tahay, sababtoo Eritrea ka baqaysaa, Tigray ka baqaysaa, waxay ka baqaysaa nimanka la yidhaahdo Amxaaro, waxaasoo dhan ay ka baqaysaa. Marka ma awoodo maanta inay hub iska dibadda isaga geyso. Waxay hadda u baahan tahay iyada hub in lasoo geliyo, lagu soo kordhiyo macnaha hub fara badan. Marka waxyaabahan uu iska sheegay iyo faankan iyo rabbidaa shaqeynaya iyo adduunkan kala wadnaa iyo waxbaan qabanan, waxaas oo iska been, waana arrin aan sahlanin sida aan ila tahay. Hub maanta Etoobiya hayso iib keenaysa ma jirto, laakiin waagii hogaamiye kooxyada hubay isku sii jirto, dadka isku diri jirto, haddana maamul goboleedyada siinaysa leedahay hala isku dagaalo iyo qabiilaadka Soomaaliya ka dagaalamo ayay hub u kala geenaysaa, waana wax iska caadi, taas weligeedna way dhici jirtay. Marka arrin nagu cusub ma haddii lacala hub ay maamul goboleeda siisay ama qabiilaadka ay ka iibiso, wax dhici karo shidow.
Sidoo kale isla wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya waxay sheegtay madaxweynaha dalka Eritrea weerar waxay ku sheegeen oday duqooban waxba kala garanayn oo kala garan laha Itoobiyada casriga ah iyo Itoobiyada hore. Marwada waxay tiri wasaaradda gaashaandhigga waan u turaynaa Eritrea, laakiin waxay ila tahay sida Gaza inay noqon doonto, xabadtoodana soo gaari doonin, annaguna anagoo halkan joognaan ka dhigaynaa bay tiri, meel lagu gelgelino xoolo wadaan ka dhigaynaa bay tiri. Say kula tahay awooddaas?
Wallahi waa awood iska af Soomaaliya. Marwadaas waxa waaye waa faan, waa waxeeda kabadbadis waa. Dee mana awoodo, dee waxaysan awoodin inay sheeg sheegto wax matarayso. Waa wasiir, wasiirkuna waxaa loo baahan yahay hadalka afkiisa soo baxay inuu xushmad leeyahay ama go'aan oo macnaha la rabo in meel lagu saleeyo. Laakiin hadal iska dheh oo iska kutira kutaan ah inay ku dhawaaqdo habartaas ma aaminsan aniga inay wax u tarayso. Waddan iska celi kartana ma jiro dee. Waa wasiir intaasoo tahay, wasiir saameyn la xataa ma ah magaca isaga magacaabanta ma ogi. Ma aaminsan in Caaisha habarta la dhaho inay maanta leedahay waxbaan qaban karaa ama Eritrea iyo Ethiopia macnaha inta isfar saaraan Eritrea tirtirena, in hadalkaas hadal iska dhex waayo. Eritrean waa soo qalab qaadatay, gobolka Canfarta lagu arkay iyagoo tiro badan, hubkooda wato, saanadooda wato, xad xuduudka kasoo tilaabay. Marka waa la isku tashtay, nin walba waxa wuxuu tabartiisa u goyso ayuu heli doonaa shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Magaalada Jigjigaan tegaynaa. Xogta naga soo gaadhay madaxtooyada dowladdeegaanka waxaa la sheegay inuu Mustafa cafis samayn doono carafada ciidda. Cafis madaxweynaha lagu sideyn doonaa maxaabiis badan. Maxaabiistan waxaa kamid ah la yiri sida xogta lagu qoray Cabdi Baaruud baa kamid ah, ninka samafalaha Jigjiga ee lagu xukumay 1-ka sano iyo 6da bilood. Wasiirkii baa kamid ah lagu xukumay 5ta sano lagu xukumay. Labada nin kale laba sano iyo barka lagu xukumay ayaa qayb ka ah. Arrintaasi hadday dhacdo oo madaxweynuhu uu fuliyo, waa arrin wanaagsan baa la dhihi karaa, somo?
Dadkii hadda la xiray shalay daraad la xiray.
Dad commentiga lagu xiray.
Oo commentiga lagu xiray mar dhow la xiray, in intaas sano lagu xukumo horta ma ahayn.
Haye, xaq maynu lahaynba.
Xaq ba uma lahayn, laakiin haddii waxa la cafinaya dadkii dhibaatada ku jiray ee sanadaha xabsiyada ku jiray ayaa u baahan in la cafiyo.
Mogtahay dadkan in la cafiyo dadkan dambi weyn laguma haystaba oo in la iska sii daa wax iska caadi. Laakiin mar walba madaxweynaha wax cafinayo, ama mid maamul goboleed ha ahaado ama mid maxaa la yidhahdaa federaal ha ahaadee, markuu madaxweynaha wax cafinayo waxaa loo baahan yahay inuu boqolaal maxbuus oo cafiyo.
Cabdillah kolkol wuxuu cafin jiray 1700.
Hadee 1700 hadduu cafiyo maanta oo maxaabiisa, waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin Cabdi Baarood iyo afar nin oo kale cafiyo hadduu yidhahdo, taas cafis ma aha. Dadka xabsida ku jiro xabsi wax ka xun ma laha.
Rag saraakiilo waxaa jira, raggii aad ogeyda xaabsaday iyo raggii dee maalinkii Cagjar uu madaxweynaha noqday, raggii xabsi intii waqtigaa la qabtay iyagoo saraakiil oo inay baxsaan rabay, sida geel qayilay iyo raggii dhayay aabba isagaa gubi jiray, isagaa isku eedeyn jiray, raggii 8 7 sana xiran yihiin, raggaas kale la sii daayo xaq ma leh saraakiishaas.
Raggaasoo kale ciqaabay mareen. Rag kaloo dad kaloo ayagana ka dambe la xirana way jiraan oo tiro badan oo
saraakiil badana.
Ninkii Cadaana wuxuu sheegay 200 oo xabsi qarsoon ah inay ka jirto dowlad deegaanka oo dadka lagu xareeyo oo ninkan la yidhaha Gafeedhe iyo raggiisa ay ku xareystaan.
Waan gar Waan gar.
Marka haddii wax la cafinayo dad badan oo dhowr kuna in la cafiyo laga gudbo Ciidul Adxa darteed in loo sii cafiyo way fiicnaan lahayd. Laakiin Cagjar haddii uu arkayna, horta waan qiimeynaynaa inta qof oo cafiyo iyo intay la egyihiin iyo maxaa la waxyaabaha laga cafiyaan qiimeyn doonaa markii oo ku dhawaaqo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa ka bilaabatay arrin laleeyahay saraakiil dhowaan lagu laayay galbeedka City oo ay 9 kornayl oo la dilay waqtigii Canfarta dagaalka lagula jiray, lana sheegay si kala duwan in loo dilay. Ayuu ninkii la dhihi jiray Cali Samriya oo ka qayb galayay mudaharaad iyo dibadbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka dhacay dalka Maraykanka, waa komishineer ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa wuxuu sheegay dagaalkii gobolka Canfarta ka dhacay saraakiil maalin ay dowladdu shir qooshay inay jiraan oo xogtaasi uu muddo qarinayay. Sagaalkan korneyl ayaa la sheegay inay qayb ka mid a ay miino la qaraxday. Miinadaana waxaa la sheegay inayna Canfare dhigin, laakiin saraakiil hoose oo lacaga la siiyey waddada ay raggan soo marayaanna uu si xareeya la yidhi miinada u dhiga, in ay miinooyinkaasi u dhigeen. Barnaamij silsilada oo isku xiranna uu ahaa, raggaana la rabay inay galbeedka City ayna ka soo noqonin. Arrintan ayaan hadda buuq badan deegaanka Soomaalida ka dhalis. Dhagayo waxaan tagaynaa Soomaaliya. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Dowladdu waxay shaacisay 15-ka May, aandhaho 15-ka Juun, bishan aynu ku guda jirno bilowga, in uu dhici doono shirweyne looga hadlayay doorashooyinka, dastuurka iyo la dagaalanka xoogaga argagixisada iyo xoreynta dalka. Saaxiibka Gooni ayaa dilay. Gooni, dowladdu shirkay ku dhawaaqday waxaa la leeyahay wax badan baa aan la fahansanayn. Maxaa ka mid ah?
Horta dowladda shirka ku dhawaaqday horeyna waa u sheegnay in 15-ka Juun lagu dhawaaqi doono shirweyne wadatashi dhowr habeen ka hor waa iga maqashay. Arrintiina waa sida aan sheegnay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed oo ku dhawaaqay in 15-ka bisha Juun lasugu imaan doono shirweyne wadatashi qaran ah. Laakiin shirka madaxweynaha sida ayagu ay rabeen umuusan dhigin oo hadda xalay shiray kula hayeen mucaaradka, bayaan ay soo saari doonaan kolba oo ay dhihi doonaan ama ku diidi doonaan ama ku ogolaan doonaan. Waxay leeyihiin madaxweynaha waa inuu caddeeyaa arrinta ajendaha looga baahan yahay oo ah in dastuurkii wax laga bedelayo, in doorashada laga heshiinayo, waxyaabahaas oo dhan waa inuu ka hadlaa.
ajendayaasha
Laakiin sida argagixisada maxaa la yidhaha loola dagaalami lahaa ayaan ka tashanayna, waa inaan isku imaano markuu leeyahay, waxaa dhici karta dee in arrintaas ayaga ay waddo ka dhigtaan, yidhaha war anagu ma imaanayno, argagixisana shaqo kuma lehin, oo ninka xidiga waa kii yiriba shabaabkan waaba ku daalinaya hanagala daayo oo yaaba lala dagaalinba waa Meeshu ka yidhi daraaduu yidhi oo yidhi arrinta waa ku daalinaya Xasan Sheekh hanaba hawa naga daayo kulaha shabaab.
meeshu ka yidhi.
Marka de Muqdisho ma la jooga haddii shabaab la iska daayo?
Maxkamadda aynu ku socon.
Ha.
Marka soo galayaan qaraxay kala daalayaan.
Ha, marka waxa waaye Soomaalida waxa waaye hadda kahor waxaa la yidhi ninkii aan kaaga sheekeyn jiray oo xoolaha badnaa oo yidhi xoolaha waa iga bateen, isagaa idin diiday sigo iyo dabaduul, oo markii dambena xoolihii laga qaatay asagoo ebero keligiis boorku daba ordaya la arkay. Marka taasoo kaleeto waa hadda Muqdisho meeshay ku ordayaan ee amniga hadda laga dhigay, Ilaahay waxa waaye xaggiisa loogu mahad celinayaa iyo dadka gacan ka geystay, amnigaa laga dhigay magaalada Muqdisho, qof walbana uu ogyahay. Laakiin challenge marka qof la challenge garaynayso oo maanta la dagaala, fiir magaalada Muqdisho qaraxee dhici jiray, habeen kasta dadaa la leen jiray, maalin kasta meelaa la isku buuran jiray, wixii Ilaahay ummadda wuu ka badbaadiyey.
Hoteelaa la geli jiray.
Hoteelaa la geli jiray, maalin walba waxbaa la geli jiray, qaraxyadu joogto ahaa jiray, madax jabiska joogto ahaa jiray. Amniga Muqdisho isbedel, meel walba camera lagu xiray, meel walba waxaa waaye waxaa taagan askari, qofkii laga shakiya waa la qabanayaa, controla la sameeyey, eeyaa la geeyey xuduudaha, qalab waxaa la geeyey number plate gaariga inta la fiiriyo isla marka system loo dirayo oo sawir inta laga qaado loo dirayo, lasoo jeekimayo. Adduun horumarkaas la gaaray magaalada Muqdisho amnigaas nimanka mucaaradka maysan keenin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre iyo raggii ay magacaabeena looga mahad celinaya. Marka qofka markaad adiga wax wanaaga aad dareento, qofka Muqdisho tagaa ogaan karo. Ani Muqdisho waa tagay, laba jeeraan tagay hadda inta Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa. Qofka Muqdisho tagaa ogaan kara amniga iyo isbeddelka ka jiro iyo waagi hore markaad saas u gashaba qaabka la isku qaban jiray iyo wixii dhici jiray, qofkaasaa fahmi karo. Qofka banaanka ka joogo wixii laga sheegay bisoo fahmaa moogi ma jirto.
20-ka sano lasoo dhaafay maysan dhicin waqtiga hadda Xasan Sheekh oo joogo amniga ka dhaca magaalada Muqdisho. Amnigaas marka waxay leeyihiin Shabaab ha la iska dhaafo, waa dulmi. Marka Xasan Sheekhna wuxuu ku qaldan yahay inuu yidhaahdo annaga ajendahan ka hadlayno doorasho iyo wax walba aan ka heshiina, horta isku imaano, inuu yidhahdo waay oo yidhahdo argagixisadaan ka heshiinana. Markuu leeyahay ayaga naftikooda argagixisadaan ka heshiinana, qolka nabadgelyo markay dhahaan, runta ma u sheegaan, war Xasan oo anaga argagixiso waxba nagama gelina may dhahaan, adaa madaxweyne ama tartir ama iska daay, annaga doorashada nagala hadal may dhahaan. Bal fiir waxa lagu sheegaya, fiiri laba dad oo inay kulmaan raba, inaysan kulmin rabin oo isdiidaya, waa labadoo isdiidayaan. Waxay leeyihin madaxweynaha isku imaana 15-ka bisha, ayagana waa shirayaan. Waxay leeyihin shirkaas waxbaa ku jiro. Fiiri, waxaan waa imaarada kala jiidaya, dhaqaale siinayo oo dadkan kala wado. Marka inta imaarada lagu dhex jiro horumar lama gaaraysa, ani aaminsanaa shido.
Cabdiraxmaan Ciro maxaa ka jira Etoobiya adeen leh?
Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in martiqaad uu fidiyay Abiy Axmed ee dalka Etoobiya, waxaana la sheegay inuu tegi doono oo MOU-gii sida loo sii ambaqaado iyo arrimo kale ayaa markaasi laga hadli doonaa. Qunsuliyadii u joogtay halkaas ee magaalada Hargeysa iyo rag caafimaad, saraakiil caafimaad waa laga soo saaray. Waxaana looga soo saaray aaditaanka u aaday Kenya, qaadkii miroga oo loo qaadi doono Hargeysa iyo Burco. Arrimahaasoo marka ay ka xanaaqdo dowladda Etoobiya, maadaama hareeriga laga cuno dhulkaas ayay ka xanaaqeen. Marka waxay yidhahdeen waa in Cabdiraxmaan Ciro loo martiqaada loo fidiyey, waxaa la rabaa in qaadkaas arrintaas Kenya laga soo xiro, kadibna la yidhaha MOU iyo wixii ka waran oo mar kale aan ka hadalno.
Waa la taagi rabaa ninka.
Waa la taagi rabaa dhanka badda, alaabtii laftiniga.
Horta nin walba Abiy la kulma waa la taagaa bal hadda. Ninkii madaxweynihii kumeel gaadhka ee Tigray ee General Tadesse Werede, Abiy intuu magacaabay la kulmay Diboka, hadda maanta uu kasoo carraa maqala.
Haye, waxay kusoo arse usoo carar. Ama saas waayba Abiy maxaa waay, Oromadan qofkay gacanta ku dhigaan laftiniga bis waa caleemo qoyana ku saarayaan, farasi kugu fariisanayaan, dib dambe amarka Abiy Axmed uma diidaysa. Muuse Bixi ilaa hadda alwaax waay, waa taagan yahay.
Waan gartay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro haddii la geeya asagoo jaraynaya la arki doontaa warqada saxiixa oo waxaas waxay yaqaanaan waa Oromada. Marka si kastay ahaataba, Cabdiraxmaan Ciro halkaas inuu tago, wadahadalna ula galo dowladda Etoobiya, go'aanada ay markaas halkaas kasoo baxana ishaan ku hayn doonaa Elgiraashido.
Xamse safarkiisa muxuu ahaa?
Xamse Ismaaciil Cumar Geele ayaa u yeeray. Horey waa tagu Cabdiraxmaan Ciro ula kulmay, waxay ka wada hadleen wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliya in dib loo bilaabo oo laga sii wada halkoodii. Marka Cabdiraxmaan Ciro uu ogolaaday, wuxuu yidhi anigu waa ogolahay inaan dhinac isku raacno ama aan midow isku raacno ama aan kala tag isku raacno, waxuna inaan isku raacno waa ogolnahay, anaguna wada hadal aan qiimeynayna. Waxaan dareensanoo yidhi in Soomaaliya cadowtooyada aan ka samaysanay inay culeys nagu noqoto in anaga aqoonsi helno, sidaa daraaddeed inaan wada hadal la galno ku qasbanno, yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Taasaa marka waxay keentay horumar weyn in ninka looga yeero, maxaa la yidhahdaa, Xamse Cabdi Barre magaalada Jabuuti, Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Wadahadal kadibna waxaa dhici doonto in madaxweyne Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Ciro isku arkaan magaalada, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Ayadana waa soo socotaa, markeedan ka hadli doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.